Muuse horta waa dee waana siyaasi imika, laakiinse hadilmiye backgroundkiisu waa military. Anu waxaan u arkaa hadilmiye muxuu ahaa dib u gurasho xeel dagaal, waa tactical. Runtiina wuu ku hafiyey hadilmiye xisaabtii.
Xisbiyada mucaaradka ahi guddidii hore ee doorashooyinka qaabkii doonta ha u dhisnaatee ee doorashada lagu galay oo madaxweynuhuna aanu isagu magacaabin way diidanaayeen. Waxay lahaayeen doorashadii weliba Wadani oo aad ka tirsan tahay doorashada waa nimankii isdaba mariyey. Iminka waxay leeyihiin iyadii ha la soo celiyo. Waxay ka cabanayaan tan cusub oo hal shaqsi bay awoodda saarayaan. Waanay u muuqanin xisbiyada mucaaradka ahi kuwa dabada haya doorashada.
Badi dowladaha kale xisbiga ninka ka madaxday kolkuu madaxweyne noqdo wuxuu noqdaa wax hadilmiye maxaa xisbi ila uu ka baxsan yahay oo dadkii oo dhan madaxweyne u yahay. Xisbigii uu shalay tahay xukunka ka hadilmiye laga helay de isagoo haddana madaxweyne ah. Laakiinse kolka la yidhaahdo madaxweynuhu waxa weeyaan haddana guddoomiyaha xisbiga, waa nidaamkii shuyuuciga.
Markii ugu horreysay waxaa kulmay madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankooda dadka cidba sibay uga hadasha. Dadka ugu badan ee Somaliland siyaasadeeda faalleeyaana waxay leeyihiin wuxuunbay qeyb ka ahayd ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo xilligan ku jiro. Adiga say kula muuqatay kulankooda?
Waa dad isku mid ah, isku af ah, isku dhaqan ah, wax wada qabsan kara. Kolka la yidhaahdo qowmiyadaha Geeska Afrika ha tartameena, waxay ka mid noqonayaan qowmiyadahaas, mid bay ka noqonayaane ka noqon maayaan laba amba saddex dilmiya qowmiyado.
Kulankaa madaxweynaha labada madaxweyne dhex maray, xisbiyada mucaaradka ah oo mowqif isku mida iska taagay waxay ku tilmaameen khiyaano qaran oo uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe. Kelmadda khiyaano qaran haddaan macnaheedii laga duwin oo aan la macno tirin, dee waxay keenaysaa in xilka xayuubin madaxweynaha lagu sameeyo. Marka ma kelmaddii baa macnaheedii la badhaysigareeyey mise madaxweynaha sharciga ka sarreeyo oo aan waxba laga qaban karin?
Haa, madaxweynuhu kolkuu ka soo noqda Etoobiya kolkiiba inuu haddii mid dadweynaha waanu fadhiisanay, waxaasaanu ku hadalay, arrintaasaa jirtana inuu yidhaahdo.
Hadal hayn baa jirtay la socotay raaligelintaas oo ah in Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo madaxweyne Farmaajo wada socda ay Somaliland imanayaan. Maxaa xilligan kale intaasi sidaas u aragta?
Laga maarmaan bay noqon doontaa in hadilmiye inakuna aynu Xamar tagno, Xamarna inay Hargeysa timaado.
Dad baa le Doctor Abi Axmed waxaanu wadaa waxa weeye 30 sano oo Somaliland ay tabcaysay oo dib u dhisanaysay magaalooyinkeeda oo ay lahayd gooni isu taag baanu wadnaa, inuu doonayo inuu maalin ku baabiyo, isaguna Nobel Prize ku qaato. Adiga taasi ma ku muuqata?
Ay, hadilmiye Soomaalidu maxay odhan jirtay? Hasha hadilmiye muxuu ahaa maqaarka hasha diideysa. Waxay ila tahay dowladihii kala dambeeyey Somaliland, dadweynaha Somaliland been bay ku dhaqayeen, beentii ha joojiyeen.
Dadku waxay yidhahdeen nina xanti ma moga. Adigu ka Professor Ismaaciil Hurre Buubaa ahaan, dad baa aaminsan in Soomaaliya dowladda federaalka aad xidhiiri weyn la leedahay. Dabcan Somalilandna aada u timi inaad wada midnimadii aada uga ololeyso dhexdeeda. Taa maxaad uga jawaabay tuhankaa dadka qaba?
Maxaynu ugu hadilmiye adkaysanaynaa? Wixii hore jiray unbaa jira. War caalamku wuu isbedelay, Geeska Afrikana wuu isbedelay, siyaasad cusub baa socota. Goocasho waxba tari mayso.